Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay biyo dhaamisa ay ka bilowday gobolka Saraar.
Iyadoo xaaladda biyo-la'aaneed ee haatan ka jirta gobolka Saraar ay marayso halkii ugu sarraysay, saameyn ballaadhanna ay ku yeelatay dadka danyarta, kuwaasoo tahli kari waayey inay iibsadaan qiimaha biyaha macaan oo cirka isku shareeray, islamarkaasina gaadhay wax ku dhow 40,000, ayaa xukuumadda Somaliland waxay maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka daahfurtay howlgal ballaadhan oo biyodhaamisa, kaasoo biyaha lagu gaadhsiinayo dadka danyarta ee ku jira kaamamka gobolka Saraar. Howlgalkan oo ay horkacayso wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ayaa waxaa furitaankiisii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar Maxamed Cawil Caydiid, isuduwaha wasaaradda biyaha Maxamed Faarax Saleebaan, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo badhasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare. Waxayna xukuumadda Somaliland uga mahadnaqeen howlgalkaasi biyodhaamiska ah ee degdega ah ee la soo gaadhay gobolka Saraar, waxayna qayladhaan ballaadhan ka muujiyeen biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar oo ay sheegeen inay marayso halkii ugu xumayd.
Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Saraar ka jirtay biyo-la'aan baahsan, kuwaasoo maamulka gobolkuna ay ka soo saareen baaq qayladhaaneed oo ay sidii ugu dhaqsaha badnaydna uga soo jawaabtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana ayna soo gaadheen biyo dhaamiskii ugu horreeyey, kaasoo uu garhwadeen ka yahay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, isagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ee ahaa in dadka jilicsan ama dhulka abaaruhu ka jiraan lala gaadho gurmad degdega oo biyo dhaamis ah. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkaba. Waxaana uu socon doonaa muddo toddobaad uu socon doonaa hadeer gurmadka ugu horeeya. Waxaanu ka socon doonaa eriyada ugu qaylada ugu badan ee ay ka timi iyo barakacayaasha ay kow ka yihiin. Kaamamka o dhan ayaa la gaadhsiin doonaa insha Allah. Waan uga mahadnaqaynaa xukuumadda cid kastoo gurmadka. Waxaa isaguna nagala qayb qaatay duqa degmada Caynabo oo booyadii dowladda hoose isaguna ay ka mid tahay gurmadkaas shaqaynaya hadda, booyadaha shaqaynaya ee dadka jilicsan u dhaaminaya. Maayirkana waan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee runtii isaguna uga qayb qaatay. Waxaan kaloo halkan kasoo jeedin lahaa cid kasta oo gurmadka awoodda inay ka qayb qaadatana inay runtii sida ugu macquulsan ama sida ugu dhaqsaha badan leh ay gacan uga geystaan. Waa markii koowaad ee biyuhu ay gaadhaan qiimo intaa leeg, foostadu ay 30,000 iyo wax ka badan ay kor u dhaafto. Dadkuna waa jilicsan yihiin. Waxaa jirta xaalad abaareed, waxaa jirta xaalad colaadeed oo dadku dad barakacyaal badan ay jiraan. Marka cid kastana waxaan uga mahadnaqaynaa, waanu ku boorinaynaa inay ka geystaan gacan oo si dadka danyartaa loo gaadhsiin lahaa gurmud biyaa loo gaadhsiin lahaa. Biyahaas hadeer baahida ugu weyna taagani waa biyaha.
Waa xaalad maanta biyodhaamis, cid kastoo ka qayb qaadatay biyodhaamiska maanta dadka jilicsan biyaha loo shubayo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ay xukuumaddu ugu horreyso. Marka dadkana reer Caynabana dee u mahad celiya cid allaa ciddii idiin shaqaysay, xukuumadduna aad bay u mahadsan tahay.
Kale aan u mahadnaqaynaa runtii gargaarka degdega ah ee maanta labada wasaaradood runtii ay iska kaashadeen oo ay inoogu soo direen runtii booyadaha iyo dowladda hoose oo runtii iyada laftarkeeduna qayb ka ah oo runtii ku dartay iyaduna booyadii markaa halkan joogtay oo qayb ka noqonaysa insha Allahu gargaarkan. Waa u mahadnaqaynaa, laakiin waxaanu leenahay in runtii dee lasoo kordhiyo oo lasoo badiyo, maadaama gobolku uu yahay gobol aad u ballaadhan, barakacyaal badan oo degmooyinkiisa ay markaasi ay jiraan, dagaalo iyo colaado runtii ay ku furan yihiin oo aanay keliya ta magaalada gudaheeda iyo magaalooyinkuna aanay u waraabinayn. Runtii baalahan aan rabno inaynu gaadhaan goobaha runtii dee colaadaha ay ka jiraan oo iyagana in la gaadhsiiyo ay tahay. Baaqa labaadna waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Caynaba iyo guud ahaan qurbajoog iyo qolqoljoog oo iyaguna inay iskaashadaan oo iyaga laftarkooduna dee wixii dadkooda ay gaadhsiin karayaan ee biyuhu ay ugu horeeyaan iyo cunnaduba runtiina iyaguna ay la garab istaagaan oo iyaguna ay qayb ka noqdaan dadaalka xukuumaddu ay wado.
Gobolku maanta waa 13-kii bishii ah tahay Maarij oo ayna soo gaadhay biyahaasi ayna soo gaadheen. Waanu ka mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay biyaha inay soo gaadhaan. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa Cid kasta oo ka shaqaysay biyaha inay soo gaadhaan. Waxaanan xusuusinaynaa halkaa waxaa ku aragtaan waxa jirikaan iyo dad, waxa jirikaan iyo yaalla disti biyo lagu dhaaminayo oo muujinaya dadka loo keenay inay ahaayeen dadkii ugu mudnaa in la siiyo biyaha. Waana baracakicii koowaad ee Caynabo kan imika aynu maanta aanu biyaha u shubayna. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay cid kasta oo muuqaalka iyagaasi uu soo gaadho oo danaynaysa bini'aadannimada, meel kastoo ay joogto, inay ka soo jawaabaan baahida halkaa ka taagan gobolkaa Saraar dhammaantii ka taagan, inay ka soo jawaabaan. Dadka reer Caynabana waxa aanu ka codsanaynaa biyaha iyo booyadaha loo keenay inay iyaguna u fudaydiyaan sidii biyaha ay u gaadhsiin lahaayeen meelaha loogu talagalay. Waxaa kaloo aniguna aad ugu mahad celinaynaa labada wasiir ee baaqi madaxweynuhu in la caawiyo dadka masaakiinta ee jilicsan sida degdega uga soo jawaabay, wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, wasiirka awqaafta iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyaguna dhammaantoodba gacan ka geystay sidii biyaha loo soo gaadhsiin lahaa dadkaa jilicsan.
Mahad leh. Halkan waxaa noogu yimi biyo dhaamis, biyo dadku haraad bay u badhanayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wasiiradayada sharafta badan, wasiirka dibudejinta iyo bini'aadantinimada iyo wasiirkayga diinta iyo cuqaafta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Biyihiina wajisaakallah khayr jisaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay baanu idinka baryaynaa. Dadkeenni waad aragtaan, colaad baa jirta, abaar baa jirta, biyola'aan baa jirta, cunto la'aan baa jirta. Dee sidaad maantaba uga soo jawaabteen baaqii laydiin soo diray, inta kalena insha Allah uga soo jawaaba. Gobolkeennuna wuu baaxad weyn yahay, waa 68 tuuluu xukumaa gobolku, waa ogtihiin. Labadan booyadood waxba ka tari maayaan, booyadahana ha la soo kordhiyo. Dee wixii lagu cunto la'aan baa jirta iyadana baahsan, dadku aad iyo aad buu baktiyayaa, biyahana ugu dara, noloshuna waa biyaha.
Halkan waxa weeyaan Caynabo Kaambi weeyaan. Waxaanu na soo gaadhay barnaamijkii dowladda, wasaaradda hormuudka ka ahaa wasiirka dibudejinta, iyadoo ay marayaan madaxda heer gobol iyo heer degmo ayna soo gaarsiiyeen. Waanu uga mahadnaqaynaa. Halkan waa Kaambi Caynaba. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu aad iyo aad maxaan uga mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo wasiirkii soo diray, maxaan xukuumadda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.